Waxaa loo baahan yahay nin résultat meeshii keenaya oo shicibkii ka farxinaya oo haye aan la soconno annaka dadkayga dibadda jooga farxad nagu beersiin. Markaan aragno markasta uu soo dhigo Global Media down zero résultat down, maanta ma farxanay. Hay, waa maalin kasta sidii u joogto maaysi. Marka félicitation baa leenahay équipe nationale, sidaa ku wada, corruptionka ka joojiye, lacag waxba ma taraysa, wayni qayri, waddankaa ka muhiimsan, calankaa ka muhiimsan. Hay, in badan baa cunteen aqala qalqaloocsha ka wala dhidhisa, joojiye. Markan haddaba dalka eega, shicibka eega, calanka eega. Maanta waa farxad, ininkaa faraxsan. Markasta waxaa soo noqonayseen ininkoo murugeysan oo shicibkiina hoosta niga wala caayaya, kuwii 0-0 lagaga badinaya unbaa la oranaya hoosta. Marka we are happy, sidaa ku wada, waanu taageersannahay Radio Wadani 77. Waxa wala taageerayaashiisa, fanskiisa, wixiisa oo dhanba wayna taageerayaan maanta. Félicitation ugu soo warqora. Ay abiini jirnay, maxaa nigu dhacay? Ay way dadaaleen, waa dhalinyar 20 ans, 25 ans. Black. Waa markii ugu horreysay calankeena la qaado aan badinay. Dhan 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 dhan, rag baa u soo halgamay oo qabriga ka kacaya. Marka waxaa maqlaanba oo nafisayaba. Hay, marka la waayaba wixii oo dhanba, calankiiba meel ba adduunka laga waayo, meel laga qaado, dee maantaan ladanahay oo shicibka habi laga dhigana. Ali lirikan waa ka ali ali lirikan waa leenaa oo nina cableena badiya baas, niyaddaa naga jebinina, niyaddana iska jebin, shicibkii aa matalaysiina niyaddaa ka jebinina. Waa ininka arkay, they are happy. Ka yar eegso, shafka saa ugu taagay, saaba qoorta u taagay. Wallah waa askari, waa geesi, saa uu yiri, saabaa loo kacaa. Dhan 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 dhan. Hay, ka hor. Hay black.
Indirimbo zubahiriza ibihugu.
Waa calankeeni ayaa laga qaadayaa. On a gagné 1-0. Rwanda ka badinay. Hay, waa sii badinaynaan, caawana waa lasii ciyaari, toddobaadadan waa badiyaan leenahay. Haye, waxa weeyaan zero résultatgan waan ka dharagnay, shicibkuna way ka dhargeen. Résultat positif hadda deed keena, waddanka u keena, oo niyaddiinana saafi ka dhiga, oo shicib baa ni sugaya dhaha, oo dad baa niga dambeeya dhaha. Waxa weeyaan hadda deed shicibka way nii soo wala jeesanayaan, cuntadiina la eegi, meelaha degantihiin, aqaladiina, nolol fiican baa helaysiin. Jaadka waa nili kontroolin, luga waaweyn intaa laaleego miskiilayaa la wala imanaysiin. Dhagaxdan ciyaaraa moodin, fuufu bay cunaan iyo dadka isku kala jawaabaya. Haye, baastadan iyo balaayadana waa la cunto, waxaa la siinayaa vitamiin, qoortu intaa kuleekaanaya iyo tafuu intaa kuleekaanaya, oo saa saa garabka ugu tuurto, saa buu dhacaya. Techniquegii khatar baa nahay, physiquegiina waa inaad si fiican u dhistiin équipe nationale, oo lacag lagu buufiyaa, oo hadda deed corruptionka la joojiyaa. Haye, waa inaan meel dheer gaadhnaa. Haye, waa inaan orodkana international, inaan Jabuuti dhexdeeda annaka nagu camaysay cidkaajuwa maaha. Tan waa laga dhargay, calan baa loo baahan yahay. Barliin inuu calankeena laga qaado, Amsterdam inaa laga qaado, London laga qaado, Seoul laga qaado, New York laga qaadaa laga baahan yahay. Haye, 10 kilomitir baa la durduurtaa, cameesa ku iibisa, dadka kaga iibisaa. Waa tacaasha garaad aamusay ee show ka qaata wixii dhacay ee geeri iyo balaayaba ka bixi weyday. Adigu waa iska taaganto, beentiin baa weli naga iibinaysaa. Inaadar Ilaaha ka baqo, ka xisho ummadda daa. Calan baa loo baahanya inuu calanku meel kasta ka muuqnaado. London baan u baahannahay, Paris, Amsterdam, Bruxelles, maratoonkii laga caymadaya, meelooyinka adduunka kala wala qodqoday oo ilaa Yurub dadkii demokrasigii, ilaa demokrasigii baa laga soo horjeedaa. Dad bay xaggan ka samaysteen oo demokrasigii xitaa neceb, demokrasigii baa aqla u kariyey, caydhay qaataan, wax kasta waa la hayaa noloshoodii. Dad nool, dad shaqaysan karaya, systemka socialna maaha. Ilaa demokrasigii baa lagu ciyaarayaa. Afrika dowladdeenu waxay ku ciyaaraysa ay keentay dad tare doonjireeya.
Social securitygoogii baa la ilaalinaya, noloshoodii baa la ilaalinaya. Haddana waxay ku hadlayaan ee protegenayaan waa yaabaysa. Xaggay dadkooga u nixilaayeen, dikadahooga u nixilaayeen. Marka il faut pas se fatiguer, Dieu est grand. Les gagnants, c'est toi toujours. Toujours, c'est le positif qui gagne. C'est eux qui se fatiguent, c'est eux qui vont mourir mal, c'est eux qui vont avoir beaucoup de problématiques, leur tête, ou bien physiquement, partout. Moi, jamais. Je m'amuse. Waxa weeyaan waa therapygayga aniga. Maxay daalinaya? Wax yaroo fiicanoo dadkaaga u sheegtid, waxbaan qaadqaadaya. No, dowladdaa daali oo dowladdaa ishagaajin. Hay, waa inaa wax loo sheega. Haddii kale dikadeena baabi, shicibkeena baabi. Ay, waa waxa weeyaan aniga kuwo badanba waddanka waa inaan u shaqeynaa. Waddanka inaan ka daalna maaha. Ay, inta yaraa kari karis, aakhiro waa lagu weydiin, nifka maxaa u joogtaa lagu oran. Ay, ma dadun baa cunaysay oo daba socotay oo baabiinaysay oo maxaa dhistay oo maxaa hagaajisaa lagu oranaya. Maxaa wanaag ka shaqaysay? Alwanaag baa lagu weydiinaya. Xabad wanaagaba haddaa kasoo shaqey ka war oo u daysid raggii waddanka saa u galaya, adna iska daawatid adigoo caafimaad qaba oo kari karayay laba kelmadood xitaa. You have right. Xitaa dhuumo oo magac kala soo qaado oo laakiin hadal. Ay, waddankeenna waddanada kale waan dhaamnaa, Afrikada kale wadano badan baan dhaamnaa, ee problemadeynana haystan baan ka hadlaynaa. Ay, waddan perfectna ma jirto. Waddankan wax kasta iska haysta xitaa problem baa jira. Maalin kasta baarlamaanka wax laga cabaaday waa yaabaysa. Iminka qaxootigiiba xitaa loo soo jeestay. Syrian dambe lama isma dhiibi karayaan baa layidhi. Weli dee assembléega may marin ee dowladdii baa ku dhawaaqday ee waa inay baarlamaanka soo martaa oo laysku wala raacaa. Ee waxyaabaha ay sheegaysa waa yaabaysaa. Développementga, lacagta développementga ee adduunka Afrikada tiers mondeka la siinayo way nus bay ka dhigayaan. Waxyaabo badan bay dowladda jadiidka inay 200 oo milyuun baa la bixiyaa développement sanad kaste. Waa yaaba, wixii baa laga dhigayaa quart. Haye, Syrian dambe oo soo galaya ma jiro. Carte de séjourkooga 3 ans waa laga dhigaya. Guryo lama siinayo si deg dega. Awal Hollandaygaa laga horreysiinaya, waxa la lahaa waa ajaanibi oo dad dhibaato badan soo arko. Aqalo urgence waxa la yaraa jira aqalada lagu helo oo waraaqad la siiyo, waa ka wala horeyn dadkii 10 sannadood ka qornaa meesha ama 5 sannadood. Marka taana voorrang baa la ilaaya, waa la wala joojiyey. Weli lama joojin, weli layskuma raacin. Ay, dowladdu way ku dhawaaqday qolada nationalistku. Aniga kuweyno nationalist maba lihinba, dibiteyaal ma lihin. Waxaa ku dhawaaqay oo adiga arkay biyaheenii waddankiibay biyihii kasoo wala duubayaan wixii xumaa. Iminka videogana ayaantii dhaweedan dhigay ku xunoo saqajaana yidhi adigu tiba alilowa isagaa waddanka u xunba. Raggaa maa ka qabatiina waddanka masaafurisiina, magaaladiiba saa uga wala buuxaan, ceebtii magaaladay soo wada taswiirayaan. Iminka TikTok eeg, barasaambo wixii biyihii oo dhan, wixii oo dhan iyakaa soo wada oo lacag weliba dadka kaga qaadanayaan. Awe parti nationaliste waa inuu waddanka yimaadaa. Parti wax cunaya oo lacag loo soo shubay waddanka waxba u tarayn oo iyaka dhexdooda soconayo ma magaaladeeni waddankeeni dafa. Aawa assembléegiin muxuu ka shaqeeyaa? Goorma waxyaabaha muhiimka uu ka hadlay? Waa waxyaabo muhiima. Assembléegu muxuu lacag u qaataa? Dibiteedu xaggee bay fadhiistaan? Baarlamaanka ma birooyay ku leeyihiin horta? Goormaa shirtiin oo ka hadashiin situation dhacaya? Iminka shalaytol magaaladu waa wala biyo. Maxaa raggan ugu jawaabi weydeen, uga hadli weydeen oo dowladda ugu jawaabi weydeen? Oo madaxweynuhu waa ku maalintii hore ka hadlay, waa kuu ka hadlo uu yidhi biyahan aan la hagaajiyo, waxba ma faysoneeyeen buu yidhi. Waa iminka 4 sanaa ka dambaysa, weli waa xaggii un sidaaba biyo magaaladu wala buuxaan. Walaa bombiyegii, walaa booliiskii, walaa askartii oo israacsan ma jiro. Qoladii oneedkii, qoladii maxaa la yidhaha faarigii isma wala ogeydiinba. Markaan baa wala naxdiin oo soo wala baxdiin oo ininkaa wala efriye u wala eg telefisyon kasoo wala baxdiin. Wax plan yo haysiin ma jirtiin, balaayo plan B, plan C ma jirto. Maalintaama madaxweynaha ka wala baqatiin iyo shaqadiina u wala baqatiin. Goormaan biyahan ka adkaanayna magaalada fariistay?
Kubera ku Mahoro umukino wo kwishyura.
Bahanye fair play cyangwa se flag, baneze flag.
Waa kaa équipe nationale-keena, waxaa leenahay félicitation.
Ifoto n'abasifuzi mpuzamahanga b'abanya
Caawa waa félicitation, waan ku badinaynaa équipe nationale-keena. Waxaa bay ahayd inaan usoo galnay ahayd, laakiin waata xagga kale nala siibatay. Équipe nationale-ka sidaa ku wada oo dagaalkan dhexdiina ka dhex socda, vote-kan iyo balaayadan iyo dadku inay niga faa'iidaysan. Dalkaa u baahan inaan cirka la geliyo équipe-kiina, équipe nationale-ka ay isku diririna kursiga yare bilaa macniga ay ku waalaya ee cadowga ku yeelaya problématique. Shicibka ka fikira, calanka ka fikira. Vote-kan iyo balaayadan iyo waxaana iskala iibsanaysiin joojiya. Shicibka calanka premier ka dhiga. Goormaa noogu dambaysa adduunka meelaan équipe nationale-ka aan meel weyn aan gaadhno? Ka fikira. Haye, kan baa u qalmiya, kan baa u qalmiya, ka u qalma waa la wala garanaya. Résultat baa loo baahan yahay, résultat positif baa loo baahan yahay. Zéro résultat badan baanu helnay, waanu ka dherignay oo très dangereux, sankaa laga wala keenay. Haye, dhalinyartii way wala barjeyn kari waayeen. Maantaa positif la yar helay. Haddaba u yara kaadiye réunion-gan badan ee beenta iyo balaayadan ee xashada badan. Ilaahay baa ni wala arkaya. Ka fiican u eex, ka fiican u voteeya, ka waddanka wax u taraya u voteeya. Haye, enveloppe-ka yare lagu laabayo waa 2 cishay kaaga dhammaan. Nusna islaantaada dibadaha kusoo meermeeraya oo bacadlayaasha kusoo iibsan, adigana inta kalena waaba ku dhamaysaba jaan. Waxay kuu taraysa ma jirto. Calankaa ka muhiimsan. Ninkan baa valeur ah, ninkan baa adaa garanaya, ninkan baa khatara, ninkan baa u qalma. Runta ka hadla. Somalilande wallahi xagga doorashadooda waa ka helay. Siday basaska ugu Hargeysa ugu walalolaan meelkiis Muuse Bix iyo maxaa la yidhahaa. Laakiin Muuse Bix maanta ma aragteen mid baa u heesay oo kusoo socday inuu ku dhegu doono, iska qabtay. Odayga waa askari, waa naga tag, beri baa caay buu yidhi. Kolleybe mid baa u nacableynay u heesayey. Maanta daa aragteen iweydii markasta demokrasigooga waan ka yaab. Kuwan hadduu Ilaahay awood siin lahaa oo calanka oo adduunka loo quusan lahaa, ka warbaraada Booram demokrasiga ka dhacay, wax isdilaya ma arkaysid. Ya basaskii waa la buuxa, waa ablihii baa heesay, waa la kala iibsanay, lacagta saa loo kala khasaaranay, 40 million ilaa 50 million oo doorashada ku baaba. Weliba de waa waxa weeye mise cishay socota, waa bil dhan umaysaa u socotaa. Wallahi waan ka yaabay. Anaga waxaynu waa Ismaaciil Cumar Dilo dhag. Wallahi uu helo baa lagu oran 95% gouvernement RBB umaa joogta. Wallahi marka hadduu Muuse Bixi heli waayo, laakiin dagaal baa dhici. Ciro aad bu dadkiisuna u badan tahay. Ciro meel kastaa looga soo baxay. Alla Ciro uu daalay odagu, fatigue générale buu qaaday. Siduu baalkan maxaa la dhahaa, waa ciyaar baa moodaysa hadda markaan isa soo sharaxday. Habeena dharaar baa soo jeedi kabda magaalo tagi. Odaga fatigue ayaa dhaway, baskiiba taa dushii intay kursiye kici kari waaye. Anagu Ciraalnahay, Waddani baan taageersannahay. Raadiyo Waddani 77 waan taageersannahay. Demokrasiya weeyaan. Anagu idaacaddeedu kan doonaan taageeraynaa. Doctor Cabdiraxmaan Ciro ayaan taageeraynaa anagu oo jiro joog leenahay. Coronel Muuse Biixna waxaa leenahay, waxa weeyaan xukunka afar inaad ku raagtid kuma fiicno. Waddanka waa usoo shaqaysay, waa kicisay Somaliland, adduunkii oo dhan baa tustay. Waxa weeyaan nin askariyaa tahay. Waxa weeyaan intaa in ka badan lama kari karay. Securityga ayaa ku fiicanta, meel securityga lagu siiyo. Siyaasadaadu waa siyaasad adag oo tari dangereeya. Waxa weeye Somaliland maanta waa adiga indhaha u furay, adduunkii tusay. Madaxweynayaashii hore cid wax tusay ma jiro. Adiga iminka Somaliland Muuse Biixi caan baaba noqotayba. De intaa in ka badan caanka, intaa in ka badan way ma fiicno. Marka odaygan Doctor Ciro 15 sannadood buu meesha doonaya inuu fadhiyo. Bal markanaa loo daayo, ha nabaddaa soo celiyo, horumarkaa soo celiyo, qabiilkana ka joojiyo laysku cunayo Somaliland. Yaa walaaleel, dad jaarka iyagaa tiiniin, waxaan iisoo diraynaa nabad iyo bashbash iyo barwaaqo, isjeclaada. Waa kaade nabadana ilaashada. Maanta Soomaaliya ninkaa maanta sharcigiinu socdaa. Weliba Ciro waa ninkii sharciga kala dhigdhigi jiray, waa éduqué. Caarkiisa sida yara u hadlayo, Maaragta. Marka waxaan leenahay nabadda iyo caafimaadka iyo bashbashka barwaaqada ilaashada. Qarax ma jiro Hargeysa. Doorashadu sidaabay dadku u faraxsan yihiin, isku horumarmarayaan, isku cacaayaan, isku kakaftamayaan, laakiin wax isdilaya, isqarxinaya ma jiro. Haye, wax bam la soo meereysanay iyo wax ummaddii ka nixinaya oo shoog geli sida Xamar oo kale maaha. Alxamdulilah, taa waa ka badbaadeen. Jacayl aa isku haysiin weyn. Haye, ee dhexdiina una is cunina, akibrina. Haye, Soomaalida maanta waa ku wala horreysiin. Ninkaa maanta nabad fiican haysta. J'ai une question baa leedahay, de questiongaa doontid weydii baraada. Hay, maxaa dhacay oo soo biiray? Marka anagu waxaan ka hadlaynaa maanta oo kale Ismaaciil Cumar Geelle. Dad badan oo intellectuel ayaa ka cadhooday arrintan. Arrintan waa arrin khatara. Waxa weeyaan arrintan sharciga waa la bedelayaa uu leeyahay Ismaaciil. Dad badan baa shakiyey. Saanti bukaacona saaka waata lasoo xabad videoya soo tuurtay. Waxa weeyaan arrintan waa arrin khatara. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yidhi anigu sixième mandat-ga kuma soo noqonayo, waana dhegeysiinayaa. Rag badan oo tusbaxyo waaweyn loo dhiibay oo isku kala jawaabaya oo naxsan oo systemkan odaga Ismaaciil Cumar Geelle inuu hawada ka baxo oo dad kale meesha qabsadaan raba ayaa ka wada naxay oo meel kasta adduunka jooga. Marka waan dhegeysinayaa videogan. Marka waxaa laleeyahay isaga iyo inantiisiiba ayaamahan yar wadwada inay bedisho xeerka oo odayga sixième mandat, laakiin dee hadal baa laga hayaa, hadal très dangereux laga hayaa 2 sannadood horteed inuu dib dambe maaragtay kasoo qayb gelin. Waan weynaaday buu yidhi, je suis vieux, khalaas. Beenta hadduu waxaa waa hadal Ilaahay baa ku arkaya, waa hadal très dangereux. Marka hadduu kasoo noqdo waxaa yidhaaho haddana waan kasoo qayb galay, dee qof aaminaya adduunka ma jirayaba. Dee weliba laba eedaacadood buu ka yidhi, taa tii Jeune Afrique iyo tan. Warka ila yar dhegeysta, walaalayaal.
La prochaine présidentielle est prévue en 2026. Y pensez-vous?
La Constitution me l'interdit, mon cher.
Vous n'allez pas la changer?
Non, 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 trois fois. Hein? Voilà, vous pouvez retenir ça.
Waktiga constitutionka ii diiday buu ku leeyahay. Marka trois fois buu yidhi non, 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 non.
J'ai dépassé l'âge et je dois
Daadii baan dhaafay buu yidhi, j'ai dépassé l'âge. Walaalahayo, dadkeenu af Faransiisku way wala yaqaanin, jaahiliin maayan. Aniga af Soomaaliga jecel. Soomaaliya iyo meelo badan bay dadku naga daawadaan. Waa inaan u yara macnaynaa walaalihiina Soomaalida kale. Af Carabina yaa wleed anta تكلم عربية.
Passer la main. Non, non, trois fois. Hein? Voilà, vous pouvez retenir ça. J'ai dépassé l'âge et je dois passer la main.
Waktigii baan dhaafay buu yidhi. Maaragtay, dad baa ii soo galay sixième mandat.
La prochaine présidentielle est prévue en 2026. Y pensez-vous?
La Constitution me l'interdit, mon cher.
Vous n'allez pas la changer?
Non, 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 trois fois. Hein? Voilà, vous pouvez retenir.
Waa ka saddex goor buu yidhi ma bedelayo constitutionka. Waa kaa wala ogaada, walaalahayo, dadkay daawanaya waddaniga waa intellectualada, mutacalimiinta waaweynka, nationalistka. Hadalkaasi caawa ka dhegaysta xagan Radio Wadani 77. Waxa weeyaan waa 2 sannadood horteed baad yimi, 3 sannadood horteed. Markaa ça veut dire naguma soo noqonayo 2026-ka. Odagu xaj ku tagay. Hadduu diinta Ilaahay aaminsan yahay, ila dad baa matalaysaa madaxweynow. Hadal baa qool baa kaa dhacay, yaa dib dambe ku aamini markaa tirayd haye iminkana sixième mandat international baa cajaladaha laga wala sheegi, meel kasta laga wala sheegi, c'est très dangereux. Marka waa wala maqlaysiin. Isdiyaariya oo ininku awooddiina kiciya, intellectualkiinii hurdadan badan, tusbaxyada waaweyn ay xidhateen joojiya, waddanka u kaco. Waddanka administratifkiibaa baaba'ay, abaraadadii administratifkiibaa baaba'ay, isku kala jawaab. Daahiyadii carooska Iyo daahiyadii xaafadaha sita Faadmada ayaa biirooyadani lagu dhadhiigsanaya. Way ninkan wala arkay. Maanta ugu dambeysay meel baa layga soo diray, biirooga wuxuu ku wala dhijistay daahiyadii caadi. Adduunka international waxaa jira administratifku biirooye, waxay leeyihiin biirooyo kuraasi walamida wax walamid. Bal waxaanay war macaroos baan meeshan tagayna sidaa u sharaxdeen ba xitaa biirooyadiina arkay inaan administratifyaan hayn. Il y a un problématique très dangereux. Waa inaad dadka dalkan la badbaadiya. Islaantaadii baa daaha kuu nooysaa. Shirkad ma jirto oo dowladdu leedahay oo nin kastaba biirooyadana hagaajisa oo waxaan iyo materiaalkan iyo waxaan control ku leh. Ma xajiyadaadaa soo qaaday? Odaygii directeur baa laga dhigay. Dahan alla dahan baa abu bacda, alla dahan baa abu sadada, alla kama dhalaalaya, alla kama dhalaalaya. Oo meesha macaroos ba. Il y a des problématiques très dangereuses. Il faut qu'on soigne ici. Ismaaciil Cumar Gelo, adigaa dirqa ku badbaaday. Maxaa la yidhahaa birooyadaada ilaa baleegeeniiba daahiyadeenu daahiyadiisi iyo nacnac lagu cunaya, lagu casheynaya, lagu maxay lagu sameynaya, faanto iyo balaayo wax kasta lagu soo qaadanaya, finto koofi baa lasoo qaadanaya, kafee baa usoo shubaysaa meesha. Meel kafee baa jir administratifku meel kafeeye ma lihid, abaaradeeye ma lihidin, automatisering maxaa uga wala dhigi weydeen? Lacagta xagga geysiin? Birooga waas ka soo yaro dhaadhacaysa, kafe yar baa tik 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 tik, anigu dhag buuto yar baa ku dhufanaya biyihii, kafe olaygii, kafeegii, shakoolihii, waxaa doona ayuu ku dhudhufanaya. Adigana xaajiyadaadiiba meeshiiba kafe lagu waldaa oo lagu tumanaya oo sigaar lagu cabaya. Est-ce que ça c'est logique? Ma dadkaaba waddankeena badbaadinaya? Waxaa mentalitéga très dangereux waddanka ku wada oo xalay oo dhanna jaad barjeniyo dejoyo oo kala dhimanba nus ya administratifkeena u khalaas buu noqday. Aw odayaashii administratifiyaanka khatarta ahaa ee qalinka irsaa u qabanaysa xoogu très dangereux, jig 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 jig, baadariyada wax ka bartay, khataraha wax kasta ilaalinay, baalada dhaadheer saa u xilli jiray. Administratifka aawe? Birooyadeyni eeg maanta sida yihiin, sidaa loo shaqeynayo. Yaa walaalayaal.
Ça, j'ai dépassé l'âge et je dois passer la main. Non, non, trois fois. Hein? Voilà, vous pouvez.
Je dois passer la main buu yidhi. Non, non, trois fois, trois fois buu yidhi. On a besoin. Waa ciyaalku fikirkaagii way ku weynaadeen. Dad badan baa fikirkaagii ku koray oo 20 jirkii kii maanta 20 jirka maalintaa qabatay waa 22 jirkaas ilmihii dhashay. Marka waddanku fikirka lagu baahan yahay, coalition wuu u baahan yahay. Haddaad ku dheegteen xitaa waddanku systemkan waddanka lagula qaybsado, awoodda lagula qaybsado, ma keligiin wax kuma wadi karaysiin. Financekii baa baabaaye, administratifkeeni waa adiga arkaya, wax amar kala qaadanaya ma jiro. Corruptionki baa très dangereux high level. Zeyne Ruusho tuugadii ugu weyneyd baa Lyon uga yeedheen oo xadhigle ka dhigteen. Waa criminaaladii islaamaha duqooyinka 90 ans ayay xadi jirtay Faransiiska markay xaarkii kaadida ka soo meedhayso, oo imse goor baa interdit lagaga dhigay Faransiiska inay si tuugay ku shaqayn jirtay. Tiibaa maanta liiga yiri dhakhtarka ka shaqeysaa oo dhakhtarka waa taswiirteeda iisoo diray naagtaas. Kalebadu cay iyo xumaane aabba iyo hooye caydaha xaggaa ku gaadhay. Khadra Maxamuud Xayde dadkaabaa soo dhawaysataa oo Yurub uga yeedhata xabad diplôme lahayn.